Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey wadada dheer ee xiriirisa Sayidka ilaa iyo Shaqaalaha, halkaas oo saacadaha soo aadan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka xarig jari doono wadada dheer ee dabka ka baxda ilaa iyo Bakaaraha. Wadadan oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey dhismaheedu uu soconayay ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jari doonaa, iyadoo guddoonka gobolka Banaadir sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si wadajira halkaasi ay u tegi doonaan. Ciidamada ammaanka ayaa wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan xilligan ammaanka ka xaqiijinaya, iyagoo dadka aan u ogolaanin in wadada dheer ay isticmaalaan, sabab la xiriirta guud ahaanba xaqiijinta ammaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadyow kala duwan oo iyagu ka kala yimid degmooyinka Hodan, Waaberi iyo sidoo kale Howlwadaag ayaa iyagu wadada kusii qulqulaya, kuwaas oo qayb ka noqon doona soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waana dadka loo yaqaano malaamileyda oo inta badan ka qayb gala xafladaha iyo sidoo kale munaasabadaha maamulka gobolka Banaadir uu qabanayo. Haddaba wax walba oo kasoo kordha xarigjarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadada dabka, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ma ku dhibaneed adeegyada ganacsi ee aad kaga baahneed dalka China oo ah suuqa ugu mashquulka badan dunida? Ma doonaysaa in lagugu soo adeego badeecadahaaga adigoo jooga gurigaaga ama xafiiskaaga? Haddaba shirkadda Prime Home Logistics waxay kuu qabanaysaa adeegyada kale ah: kow, soo iibinta badeecadaha kala duwan, soo qaadidda iyo soo qiimeynta baahidaada alaabaha ganacsi ee dalka China. Haddaba Prime Home Logistics waxay xafiisyo kala duwan ku leedahay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wixii faahfaahin oo dheeriyana waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambaradan shaashadda idinkaga muuqda.